Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in arinta ku saabsan gudbidda wejiga labaad iyo kan saddexaad ee heshiiska magaalada Gaza inay qaadan karto waqti aada u dheer oo ka badan 3 sano, halka ergeyga Maraykanka ah ee u qaabilsan Bariga Dhexe uu la kulmay mas-uuliyiin ka kala socotay dowladaha Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Masar. Si gaar ahaaneed waxyaabihii uga wada hadleen lama sheegin, laakiin maamulka guud ahaan ayaaba la doonayo inuu 2027 soo idlaado. Hadda haddii la yidhi wejigaas in loo gudbo ayaaba 3 sano qaadan karto, soo ma noqonayso mashruucii dheeraynta ciidanka nabad ilaalin loo diro? Wadankii nabad ilaalin loogu diro hore kama soo laabtaan oo sanado badan ayay joogaan. Hadda dalkeen oo kale markaad eegto, 15 sano ka badan ay ciidan nabad ilaalin ay joogaan. 15 sano kadib maxaa isbedela? Waa in la isweydiiyaa. Sidaas oo kale wadamada ciidanka loo diro way adag tahay inay dhaqso ka soo laabtaan oo marba mashruuc ayaa miiska lasoo saaraa. Marco Rubio shir jaraa'id uu qabtay isagoo ku sugan magaalada Washington marka waxa uu sheegay inay muhiim ay tahay in la dhammaystiro wejiga koowaad ee heshiiska si loogu gudbo wejiga labaad. Waxaana intaasuu ku daray inay si degdega u doonayaan in wejiga labaad lasoo gabagabeeyo, ama wejiga koowaad aan idhaahdo lasoo gabagabeeyo, gargaarka la gaarsiiyo dadka shacabka ah, sidaasi oo kalena loogu gudbo marxaladda dib u dhiska. Waxaana caqabado waaweyn hadda ay ka taagan yihiin marxaladaha kale. Waxaa la isku haystaa arrinta maalgelinta iyo sidoo kale arrinta ciidanka. Rubio waxau kale uu muujiyey rabitaanka uu sheegay xukuumadda Washington inay doonayso in la boobsiiyo ama la dedejiyo tallaabooyinka lagu dhisayo ciidan xasilin ah magaalada Khazana ka shaqeeya iyo in la sameeyo dowlad technocrat ah, isagoo sheegay in arrintaasi ay fududeyn doonto gargaargaarsiinta dadka shacabka, balse waxa uu qiray in arrintu aysan ahayn mid sahlan. Waxaa intaasoo ku daray dagaalka magaalada Gaza inuu ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn ee horyaala maamulka Madaxweyne Trump, maxaa yeelay labada dhinacba waxaad moodaa in aragtidooda ay doonayaan in la meel mariyo, oo Israa'iil waxay doonaysaa inay iyada maamusho wax walba, laakiin ma doonayaan dhinacyada kale, xoogaga iska caabinta oo kale, sida Israa'iil ay doonayso in loo sameeyo. Wuxuu carabka ku adkeeyey Marco Rubio marka in xabajoojinta magaalada Gaza ay ka mid tahay guulaha ugu waaweyn uu gaaray maamulka Madaxweyne Trump. "Waxaan kalsooni weyn ku qabnaa," buu yidhi, "inay jiraan dalal kale oo dhowr ah oo dhammaan dhinacyadu ay aqbali karayaan, kuwaasoo diyaar u ah inay ka qayb qaataan ciidanka xasilinta." Halkaa marka maxaa kaaga muuqanaya? Waxaa halkaasi ka muuqanaya in ciidanka xasilinta la isku fahmi la'yahay, oo Israa'iilna ciidan gooni ay doonayso, xoogaga iska caabintana ay kasoo horjeedaan ciidamada ay doonayso Israa'iil in la geeyo magaalada Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka wuxuu dhinaca kale eedeyn u jeediyey xoogaga iska caabinta. Wuxuu yidhi Xamaas waxay jibisay heshiiska lagu joojinaya dagaalka magaalada Gaza kadib markii rasaas ay ku fureen askarta Israa'iil, buu yidhi, isagoo adkeeyey haddii Xamaas mustaqbalka ay awooddo inay khatar ay geliso ama ay weerarto Israa'iil in nabad aysan jiri doonin, mana suurtoobi doonta, buu yidhi, in cid lagu qanciyo in maalgashi lagu sameeyo magaalada Gaza haddii ay rumaysan yihiin in dagaal kale uu qarxi doono 2 sano ama 3 sano gudahood. Marka ugu dambeyntii marka Rubio wuxuu hoosta ka xariiqay inaan la qaban karin shir guul ah oo deeqbixiyaasha ku saabsan ay ka qaybgeli karayaan ilaa marka la hubiyo cidda mas-uulka ka noqon doonta amniga magaalada Gaza, oo wuxuu yidhi 2 sano, 3 sano kadib dagaalaa bilaabanaya. Waa waxyaabaha ay Imaaraadka Carabta iyo dowladaha kale aada uga baqanaya. Xitaa Qatar waxay tidhi meel markasta la burburinayo way adagtahay si aan dhaqaale ugu bixinno. Waxay dadku aad u xasuusanayaan hadalkii Mucamar Al Khadaafi, madaxweynihii hore Libiya, oo yidhi dee dhaqaale kuma bixinayno meel 10kii sanaba mar la burburinayo, oo uu kala jeeda Israa'iil waxay burburinaysaa mar kasta magaalada Gaza, oo waxay doonaysaa sida iyada ay doonayso inay wax walba noqdaan. In marka Xamaas lagu eedeeyo arrintan oo ah inay heshiiska xabajoojinta ay ka baxayso, caqabadna ay keeni karto arrintaasi, adigu maxay kula tahay? Telefishinka Aljaziira iyo telefishinka Alcarabiya oo Qatar iyo Sacuudiga laga leeyahay waxa ay tageen halka ay warbaahinta maalmihii ugu dambeysay diiradda saaraysa marka Maraykanka la joogo, waa gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis oo dalkaasi Maraykanka ah, goobaha ay Soomaalida weliba ay ku badan tahay. Labada telefishin warbixinno kala duwan ayay ka diyaariyeen, laakiin macluumaadka warbixinta laga diyaarinaya keliya Soomaalida ayuu ku saabsanaa. Telefishinka Aljaziira waxa uu ka hadlay sida dad Soomaaliyeed oo Muslimiin ah soo haajiray ay guulo uga gaareen Maraykanka markii ay tageen. Warbaahinta Alcarabiyana waxay diiradda ay saartay lacagta la sheegay in la lunsaday, cidda lunsatay iyo sidoo kale Dhab ahaanshiyaha warbixintaasi laba dhinac ayay ka eegeen warbixinadooda markaad eegto. Ujeedkuna waa siyaasadda u degsan telefishinka iyo hadba dhinaca la doonayo in warbixinada laga eego. Aan kula wadaago telefishinka Aljaziira warbixinta uu baahiyey oo uu si gaar ahaaneed diiradda ugu saarayo garab istaag aad moodo in loo muujiyo dadka Soomaaliyeed. Telefishinka Aljaziira wuxuu warbixintan uu kasoo xigtay baare arrimaha Islaamka si fiican u yaqaana oo ka tirsan macadka Pew Research Center la yidhaahdo oo ku yaala gudaha dalka Maraykanka. Waxaana warbixinta diiradda lagu saaray marka dunida marxaladaha hadda ka jira ee qalalaasaha marka la eego iyo Madaxweyne Trump xilliga uu kusoo aadiyey weerarka uu Soomaalida ku qaaday. Markaad eegto xaaladihii ugu dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida kadib, waxaa jira dhowr goobood oo colaado ay ka aloosan yihiin, laga soo bilaabo Ruushka iyo Ukraine, xiisada sii kordhaysa ee Shiinaha iyo Taiwan, iyo khilaafka soo jireenka ee Bakistan iyo Hindiya, waxaa ka soconaya dhanka iyo Bariga Dhexe, si gaar ahaaneed magaalada Gaza, iyo saameynta ballaaran ee sii kordhaysa ee Islaamka iyo kororkooda wadamada qaaradda Yurub. Maraykanka iyo Latin America markaad eegto, markaa xiisadda way sii xoogeysatay, gaar ahaan arinta Venezuela oo cunaqabateyn iyo cadaadis dhaqaale oo Washington ka imaanaysa, si gaar ahaaneed maamulka Madaxweyne Trump ayaa jira. Inkastoo arrintan ay ka dhacayso goob juqraafi ahaan aada uga fog Maraykanka, haddana danahiisa ayuu halkaasi ka arkaya Maraykanka, si gaar ahaaneed danaha istaraatiijiyadda. Isbedeladaasi oo dhan marka waxay muujiyeen khilaafaadyo qoto dheer oo ku yimid nidaamkii caalamiga ahaa, kala qaybsanaantii sii xoogeysanaysay. Sidoo kalena Madaxweyne Trump wuxuu dareemay culeys aada u badan. Jaaliyadda Soomaaliyeed marka miisaan muuqda ayay ku leedahay siyaasadda ee Maraykanka. Marka la eego sanadihii lasoo dhaafay, qiyaastii 29 mas-uul oo la doortay oo asal ahaan Soomaali ah ayaa xilal ka haya degmooyinka, goobaha waxbarashada iyo sharci dejinta gobolka Minnesota. Waxaa intaas sii dheer laba duq magaalo iyo xildhibaan federaalka ah oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo Ilhaan Cumar ah. Gudaha Maraykanka markaad eegto marka waxaa jira dhowr qalalaase oo keenay Madaxweyne Trump inuu farsamadan adeegsado oo Soomaalida uu ku mashquulo. Aan kula wadaago qalalaasaasi. Waa tan koowaade, faylasha fadeexadda Epstein la xiriirta oo xambaarsan fadeexad anshaxeed oo taabanaysa qeyb ka mid ah dadka ugu sarreeya siyaasadda Maraykanka, dhaqaalaha iyo warbaahinta. Waxaa kaloo ay burburinaysaa sheekada ku saabsan dhanka anshaxa ee ay qaar ka mid a quwadaha siyaasadeed ay isku dayayaan inay suuqgeeyaan. Qalalaasaha labaad waa dagaalka Gaza oo aan yacni la dhayalsan karin, marba marka ka dambaysana dhibaatadeeda bannaanka imaanayso, iyadoo doodu ay isu bedeshay muxuu Maraykanka u taageerayaa Israa'iil. Sidoo kalena dadka Ameerikaanka ah waxay aada uga soo horjeedaan sida Trump uu u garab taagan yahay Israa'iiliyiinta. Taasi waa mid ka mid ah qalalaasaha labaad ee caqabada ku ah Madaxweyne Donald Trump. Waxaa jira qalalaasa saddexaad marka waa dhanka dhaqaalaha. Sicir bararkii, canshuurtii ganacsiga ayaa kordhay, faqrigii ayaa sii kordhaya, shaqola'aantii. Ballanqaadyadii uu sameeyey xilligii doorashada Madaxweyne Trumpna uma suuragelin. Qalalaasaha afraadna waa arrimaha doorashooyinka marka ee Koongareeska Maraykanka, kuwaas oo miisaankooda ay dib u qaabeeyaan dadka Soomaaliyeed markaad eegto ee ku nool gudaha dalka Maraykanka. Trump marka xaaladaha si siyaasadeed ee ciriiriga ayuu ku jiraa. Marka waxaa ku furmay dhowr jiho oo cadaadis ah oo iskumar ah. Marka xaaladdu sidaan ay noqoto, marka siyaasadda Maraykanka waxay taariikh ahaan ay taqaanaa xeelad ah in mowduuca oo idin la bedelo, warbaahinta waxay hadal hayso iyo dadka aragtidooda in la sii jeediyo. Inta badanna sirdoonka ayaa arrimahaasi ka shaqeeya oo abuura, lana abuuro cadow gudaha ah oo lagu mashquulo, laguna mashquulinayo dareenka dadweynaha. Tusaale, magaalada aad joogto meeshay noqotaba, hadda marka gudaha khilaafaad uu ka jiro oo waxyaabo badan la isku hayo, sirdoonka wuxuu abaabulayaa cadow kale oo bannaanka ayaa inagu soo socda sheeka ah. Marka maxaa la hilmaamaya? Wixii gudaha la hilmaamaya. Sheekada waa intaas. Marka halkaas markay marayso, jaaliyadda Soomaaliyeed waxay noqdeen bartilmaameedka koowaad ee Madaxweyne Trump, marka la eego Islaam nacaybka, marka la eego inay dad madow yihiin, marka la eego inay yihiin dad dhaqdhaqaaqaya oo aad uga soo dhex muuqday siyaasadda dalka Maraykanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed waxay door weyn ay ka ciyaaraan kala duwanaanshaha dhanka codadka. Waa waxyaabaha aadka yani xitaa buuqa Madaxweyne Trump keenay, waana arrinta ugu muhiimsan Minnesota lafteeda marka laga hadlayo, oo ah gobol dimuqraadi ah, balse tartan siyaasadeed oo joogta inta badan uu ka jiro, sida heerarka hoose iyo kuwa federaalka, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Sidaa daraaddeed marka weer lagu qaado jaaliyaddu ma ahan oo keliya mid ku wajahan dhanka aqoonsiga halka ay ka yimaadeen ama dhanka diinta, laakiin waa fariin kale oo siyaasadeed oo toos loogu beegsanayo marka la eego dad miisaan ku leh doorashooyinka ka dhacaya gobolkan. Waxaa kaloo ay fariin u tahay Taageerayaasha Madaxweyne Trump ee gobolada kale oo ah waan la dagaalamaynaa waxa aad ka cabsanaysaan. Hadda marka waxaan u malaynayaa inaad fahamtay. Aljaziira intaas ayay diiradda saartay. Waxay diiradda saartay dad muhaajiriin ah oo meel kale ka yimid, sida ay awood ay u yeesheen oo ay uga soo dhex muuqdeen siyaasadda 20kii sane ee lasoo dhaafay. Iyadoo sidaasi ay tahay, fadeexaddii Epsteinna waa ay taagan tahay. Dhanka Alcarabiya waxay diiradda saartay dadka Soomaaliyeed lacagta lagu eedeeyey inay lunsadeen, sida lacagtaasi loo lunsaday, halka lacagta ay ka baxday, iyagoo wareysanayay xitaa muuqaalana kasoo duubay qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha gobolka Minnesota oo dalka Maraykanka.